Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday deegaanka Galbarwaaqo ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa daarnayd kucaana shubka Caaqil Xasan Muuse Yuusuf oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolka Sanaag. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameed aad u tiro badan, waayeel, guurti ka kooban beelaha wadadega gobolka Sanaag iyo waxgarad aad u tiro badan. Caaqilka Xasan Muuse Yuusuf ee maanta la caleema saaray ayaa waxa uu bedelayaa oo uu buuxinaya booskii uu ka baxay Allaha u naxariistay Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo dhowaan geeriyooday. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo dhammaantoodba madashaasi si isku mid a caaqilka u soo dhoweeyey cuqaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo caaqilkani la caleema saarayo, iyo sidoo kale madax dhaqameedkii isugu jiray salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha.
Caaqilka halkan lagu caleema saarayo dib waa la wada garanaya, waa Xasan Muuse Yuusuf oo geli doono booskii Xuseen Digaale, Ilaahay ha u naxariistee. Caaqilkaas oo ay u dhan yihiin beesha Bohooda, caaqil Bohooda ama caaqil Biciidaba, jifi ahaan marka loo sii hoos loo sii dhadhacana Caaqil Cumar Faaraxa.
Xasan Muuse Yuusuf caaqilkaasu inuu ka mid noqday bahda dhaqanka gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, qaranka Somaliland.
Wadanta ummadda waxa aad xilka u qaaday ee aad dusha ku sidaa ee aad ka shaqaynaysaa waa ummadda danteeda.
Cusub ee Xasan Muuse Yuusuf waa soo dhaweynaya, waana u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ugu baryaa xilkaa loo doortay in u fududeeyo. Beesha Bohooda waxaanu leenahay caaqilkaana soo doorateen waa idinla qaadana.
Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, dalabkiinu waa noo yimi, waana soo ajiibnay, caaqilkana waa ku caano shuban.
Markhaatiga aanu annaguna uga nahay baanu idinla doorannay. Waxaanu leenahay caaqil, ku soo dhowow horta marka hore bahda dhaqanka.
Xilkaa loo egmaday in Ilaahay ku asturo.
Waana u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa inuu noqdo mid lagu farxo oo ummadda u horseeda nabad.
Waannu idinla qaadannay beesha Bohood, waannuna la shaqaynaynaa haddaanu bahda dhaqanka nahay.
Soo dhowow caaqil, soo dhowow. Bahana waa ka guddoonnay, iyaguna waa isku raacsan yihiin.
Horta caaqilka cusub ee la caleema saarayo Xasan Muuse Yuusuf waxaanu leenahay hambalyo.
Bohood sida ay ugu heelan tahay caaqilkan Xasan Muuse Yuusuf caleemasaarkiisa.
Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadka soo ajiibay xafladda caleemasaarka caaqilka cusub.
Muusaynaa oo isugu nimi oo karaamaynaynaa oo sharfaynaa munaasibadda caleemasaarka Xasan Muuse Yuusuf.
Wax allaale wixii alamru bilmacruuf ku soo aruura inaad ka qayb qaadatid, meel allaale meeshii lugtaada iyo gacantaaduba gaadhayso.
Bedelay nimaanu saaxiib ahayn, caaqil weyn ahaa, dul badnaa, dad jeclaa, deeqsi ahaa, Xuseen Digaale Yuusuf. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Yahay baynu ku qaadanay, sidaasuu yahay buu caaqil ku yahay, sidaasuu yahay buu golaha dhaqanka ku soo biiray.
Ku hadlaya afka maamulka gobolka Sanaag oo wakiil ka ah oo iina soo wakiishay munaasabaddan guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanan caaqil kaaga sidaa hambalyo iyo bogaadin oo kuu soo diray.
Marka horeba cuqaash waxay u taagan tahay waa weeye dhaqanka iyo nabadgelyada.
Maanta la muhiima una in isaga duca la raaciyo. Waa caaqil cusub, horena dee dhaqanka ugu jiray sida ay cuqaashii hore ka warrameen.
Caaqilka waxaanu doonaynaa iyo cuqaashaba inay nagala shaqeeyaan xaalufka baan ee lagu hayo deegaanka.
Caaqil, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan kuu soo dhowow. Wuxuu ahaa nin markii horeba dooran oo foolaad ka ah bulshada.
Haddii uu Xuseen baxay Digaale Yuusuf Daahir, runtii waxaanu isnay tolob yaa la keenayaa. Alxamdulilaah, haddii Xasan Muuse la keenay oo aan garanayo, waxaan leeyahay goobtaa waa soo buuxiseen. Runtii afka maamul ahaanna waxaan ballan qaadayaa, haddaanu nahay ka maamul ahaan, inaan ula shaqayn doonno sidii aan ula shaqayn jirnay Xuseen iyo cuqaashii dhammaantoodba, inaanu Xasanna kula shaqayn doonno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka la caleema saaray, Caaqil Xasan Muuse Yuusuf.
Marka aniga halkan mahadnaq baa iiga furan iyo duco. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee maamuuska leh ee milgada leh ee xafladda uga soo qayb gasheen ee noo qiimayseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqayaa. Bahana waxaan leeyahay, xaqdarro ninkii hadhow odhan lahaa xaqdarro ii kaxaye ku caban lahaayo, haddeer baa anigu xaqdarro kaxayn maayahay ila iman. Xaq ninkii yelina waa meeshiis. Bahana intaasaan leeyahay.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.